Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wacad ku maray inaanu Fahad Yaasiin heli doonin shahaadada xildhibaannimo ee uu kaga mid noqonayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo si cad u diiday natiijada doorashada kursigii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin. Halkee ayuu saldhigan doonaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka caawiyo fududeynta safarka uu madaxweyne Biixi ku tegayo dalka Maraykanka, isagoo u tegay dalka Jabuuti sidii uu u booqan lahaa safaaradda Maraykanka ee Jabuuti si uu isaga horwareejiyo caqabadaha ku horgudban booqashadiisa Maraykanka. Axmed Madoobe oo kursi xildhibaannimo u diiday la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage, kursigiisana u xiray shaqsi ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wada hadashiiyey markii ugu horeysay hogaamiyaha xisbiga Wadajir xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Fahad Yaasiin, isaga oo doonaya inuu heshiis kala dhex dhigo. Waa maxay faa'iidada Qoorqoor ugu jirta arrintaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Ingiriiska oo qayladhaan ka muujiyey duulaanka uu Ruushku ku qaadayo wadanka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena arday kugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddo uu soo taxnaa dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaadaya howlgalkii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu soo afjaro rajada Fahad Yaasiin ee ku aadan kamid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Walow Rooble looga guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka oo uu Fahad Yaasiin si fudud kusoo qaatay kursiga xildhibaannimo ee uu baadigoobayay ee Hob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddana meesha ugu dambaysa ee laga xaqiijin doono inuu Fahad Yaasiin ku biirayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waa in uu helo shahaadada muujinaysa xildhibaannimadiisa oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, taa oo haddii uu Fahad Yaasiin waayo ka dhigan inaanu ku biiri doonin baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka hogaamiya guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu magacaabo Muuse Geelle ayaa iminka diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo lagaga takhalusayo xildhibaannimada Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Muuse Geelle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa isla meel dhigay inaanu Fahad Yaasiin helin marnaba shahaadada xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo kala saari doona dhammaan xubnihii kasoo baxay dowlad goboleedyada, iyada oo xubnaha uu muranku ka taagan yahay ee doorashadooda la isku qabsaday aan la siin doonin shahaadada muujinaysa inuu qofkaasi yahay xildhibaan rasmi ah oo uu si toosa u fariisan karo hoolka baarlamaanka kana qaybgeli karo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyo fadhiyada kale ee baarlamaanka. Waxaa iminka muuqata ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugayo Fahad Yaasiin halka ugu dambaysa oo ah marka uu Fahad soo doonan doono shahaadada uu doonayo inuu kaga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, isaga oo ra-iisul wasaare Rooble sheegay inaanu marnaba Fahad Yaasiin heli doonin shahaadada muujinaysa xildhibaannimadiisa. Waxaa sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya loo gudbiyey dacwad ka timid nin ka degay magaalada Muqdisho oo sheegay in loo diiday ka qaybgalka tartanka doorashada kursiga Hob 86 oo ergada kursiga iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulayaba uu Fahad Yaasiin boobay. Wuxuu ninkaasi sheegay inuu dacwad u gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka, waana halka loo cuskan doono hakinta natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay oo guddiga xalinta khilaafaadku ay sheegi doonaan inay waxba kama jiraan tahay oo inta laga xalinayo khilaafka ka dhashay boobka doorashada kursiga 86 ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu Fahad kusoo baxay aanu Fahad fariisan karin kana qaybgeli karin fadhiyada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa iyaguna si rasmi ah u diiday in ay xaqiijiyaan natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay. Guddigu waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin shan ka mid a mudanayaashii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xubnaha ay guddigu xaqiijiyeen inay xildhibaana yihiin ka mid ah Xiis Xasan Aadan, Maxamed Deeq Xaashi Cumar, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo Cabdikariin Cumar Xuseen, iyaga oo diiday islamarkaasina sheegay inaanay aqoonsan doonin xildhibaannimada Fahad Yaasiin iyo natiijada kursiga uu kusoo baxay ee Hob 86. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxay sheegeen inaanay waxba iska bedelin go-aankii ay ku hakiyeen kursiga Hob 86, sidaasi darteedna aanay waxba ka jirin natiijada tallaabadii lagu baalmaray, sida ay sheegeen warkii hore ee kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadanaa in kursiga Hob 86 aan doorashadiisa la qaban karin tan iyo inta ay guddigu ka xaqiijinayaan hufnaanta doorashada kursigaasi iyo inay sax yihiin nabadoonada ergada soo xulaya iyo in la maray habraaca saxda ah, sida ay guddigu ku andacoodeen. Dagaalka ayaa la sheegay inaanu salka ku hayn hufnaanta kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay iyo habraaca loo maray, balse uu yahay mid silsilad dheer oo salka ku haya khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne iyo Fahad Yaasiin, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo. Rooble oo ku guuldaraystay inuu Fahad ka celiyo Beledweyne, sidoo kalena awoodi waayey in uu wax ka bedelo natiijada doorashada kursiga uu Fahad kusoo baxay, ayaa iminka doonaya inuu Fahad kaga aarguto halka ugu dambeysa ee laysla imaan doono, oo ah in guddiga doorashooyinka heer federaal ay bixiyaan shahaadada xildhibaannimo ee rasmiga ah, taasi oo aanay heli doonin shakhsiyaad badan oo uu Fahad Yaasiin ka mid yahay, sida uu ra-iisul wasaare Rooble qiray. Hase yeeshee Fahad iyo kooxdiisa ayaa sheegay inaanay walwal weyn ka qabin in loo diidi doono shahaadada xildhibaannimo, iyaga oo sheegay inay adeegsan doonaan dhinacyo kala duwan oo xitaa ay saameyn ku dhex leeyihiin guddiga doorashada ee heer federaal, oo isagu laba garab u kala qaybsan, islamarkaana ay jiraan xubno daacad u ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo ka caawin kara Fahad inuu si fudud ku helo shahaadada, balse cidda bixinaysa shahaadada ee saxiixeeda loo baahan yahay ay tahay gudoomiyaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Roble iyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, suurtagalna aysan ka ahayn inuu qaado tallaabo aanay ogeyn labadaasi nin, taa oo rajabeel ku ridaysa Fahad Yaasiin oo han weyn ka leh inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu u tartamo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu doonayo inuu Fahad ku guuleysto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti ah ayaa qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti waxaa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa daaranaa sidii uu madaxweyne Geelle kaga qayb qaadan lahaa fududaynta safar uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qorsheynayo inuu ku tago dalka Maraykanka bisha soo aadan. Horey ayay Somaliland u xaqiijisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahay inuu u safro magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu u tagayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrimo la xiriira dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland oo 30 sano wax ka badan la baadigoobayay, welina aan lagu guulaysan. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay wadanka Jabuuti waxa uu booqan doonaa safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay Jabuuti, si uu halkaasi kaga dhammaystirto arrimaha ka dhiman ee ku horgudban socdaalkiisa dalka Maraykanka, maadaama aanay dowladda Maraykanku safaarad ku lahayn gudaha Somaliland. Halka ugu dhow ee uu ka heli karo safaaradda Maraykankana ay tahay Jabuuti oo Somaliland daris la ah, maadaama uusan Muuse tegi karin dhinacyada kale sida Muqdisho iyo Addis Ababa oo aanay safaaradahoodu u fududayn karin madaxweyne Biixi socdaalkiisa Maraykanka. Balse waxaa muuqataa in uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maciin biday safaaradda dowladda Maraykanka ah ee dalka Jabuuti, taasi oo sida la sheegay madaxweynaha ka caawin doontaa sidii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inuu qayb ka qaato sidii uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ku tegi lahaa Maraykanka. Socdaalka Maraykanka ee Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arkayaa daahfurka weji cusub oo ay Somaliland doonayso inay kula macaamisho Washington, iyada oo iminka xoogga saaraysa dalalka waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Ingiriiska iyo xitaa dhowr dal oo kale oo Somaliland ay cilaaqaad la samaysatay, kuwaasi oo ay aaminsan tahay inay si fudud ay kaga caawin karaan inay aqoonsi hesho. Wadamada tabarta yar ee caalamka qaarkood ayay Somaliland kol hore ictiraaf weydiisatay, balse kumaanay guulaysan. Waxayse markaan istustay xukuumadda Hargeysa haddii ay taageero ka hesho mid ka mid a wadamada laga haybaysto ee caalamka sida Ingiriiska ama Maraykanka in ay taasi fududayn doonto in Somaliland ay noqoto wadan madax bannaan oo aan hoos joogin Soomaaliya.
Weli caqabado badan ayaa ku horgudban in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, u booqdo Maraykanka, maadaama aanay jirin oo aan Maraykanka lagu tegi karin baasaboorka Somaliland. Waxayse wararku sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti, sida ay horeyba mucaaradka Somaliland u qireen, uu ku safri doono baasaboorka Jabuutiyaanka, isaga oo sidoo kale fiisaha dalkugalka weydiisan doona safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti oo uu si toosa u booqanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay wadanka Jabuuti. Dhammaan arrimahan oo dhan waxaa sidoo kale gacan ka geysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhowr jeer ayuu socdaalle ku tegay Jabuuti Madaxweyne Biixi, oo la sheegay in ay u noqotay halka ugu badan ee uu u safro, iyada oo qaar ka mid a shacbiga Somaliland ay isweydiiyeen sababta uu mar walbe Muuse Biixi Cabdi ugu safro Jabuuti, islamarkaana aanu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle marna usoo booqan magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu kursi xildhibaannimo soo siiyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage, iyada oo kursigii uu u tartami lahaa loo xiray shaqsi kale, maadaama Cabdi Cali Raage uu kusoo hungoobay Kismaayo oo loo diiday inuu ka qayb galo tartanka kursigii uu baadigoobayay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SID ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo musharax xildhibaan Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi oo ku tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 72, kaa oo doorashadiisu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Musharax Xidig ayaa la siiyey kursiga isagoo meesha ka saaray la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca doorashooyinka Cabdi Cali Raage oo horey kursi xildhibaannimo ugu doontay magaalada Kismaayo, balse kusoo guuldaraystay hamnigiisa. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu ku guuldaraystay qorshe madaxtooyadu wadatay oo dhowr mar fashilmay, kaasi oo hub looga dejin lahaa Kismaayo si meesha looga saaro maamulka iminka ka jira Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, kadibna la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee Farmaajo Cabdi Cali Raage loogu boobo kursi xildhibaannimo. Axmed Madoobe ayaa kursiga ku sharfay Cabdirashiid Xidig oo ay saaxiibo dhow yihiin, horeyse ay mar ugu dagaalameen xukunka Jubbaland, balse lagu heshiisiyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasi oo ugu dambeyntii la iskula gartay inaanu Axmed Madoobe wax qashqashaada gelin kursiga uu Cabdirashiid Xidig ku fadhiyo oo uu mar kale kusoo laabtay. Wuxuu u xiray iminka kursiga Cabdirashiid Xidig, waxaana qaab malxiis ahaana kula tartami doona nin lagu magacaabo Cabdisamed oo uu keensaday Cabdirashiid Xidig. Sanadkii 2019-kii markii dib loo dooranayay Axmed Madoobe, waxaa jirtay musharaxiin hortaagnaa in Axmed Madoobe uu qaato xukunka Jubbaland, waxaana ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig oo markaasi lacag ka qaatay Villa Soomaaliya, sida ay qireen xubno xogogaala. Axmed Madoobe ayaa Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi oo diidanaa doorashadiisa xilal u magacaabay, halka Xidig uu siiyey kursigii golaha shacabka ee uu ku fadhiyey oo uu mar kale u xiray, taasi oo Axmed Madoobe ka horwareejisay caqabadihii kaga imaanayay siyaasiyiinta miisaanka leh ee xukunka Jubbaland kula loolamayay oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig, kaasi oo iminka mar kale kursigiisa difaacday kana mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, isagoo oo horey uga mid ahaa baarlamaankii 10aad ee waqtigiisu dhammaaday. In uu Kismaayo kursi xildhibaannimo kasoo waayo la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee Farmaajo Cabdi Cali Raage waxay ahayd arrin horey loosii qiyaasayay. Waxayse aaminsanaayeen kooxda madaxweyne Farmaajo in halka ay ku aargudan doonaan ay tahay magaalada Garbaharey oo ay taalo 16 kursi oo ka mid a xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Axmed Madoobe ayaase soo saaray war quus ku ah doorashada Garbaharey kadib markii uu sheegay inaanay Jubbaland halkaa doorasho ku qaban doonin oo la kala dooran doono laba arrimood midkood. Tan koowaad ayay ku sheegeen Jubbaland in lagu qabto magaalo kale oo nabada oo ay Jubbaland gacanta ku hayso, halka tan labaadna la sheegay inay noqon doonto in laga tago oo laga gudbo doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey oo sidaa lagu galo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi oo caqabad ku ah madaxweyne Farmaajo oo isku haleynayay codadka xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey.
Axmed Madoobe oo ah nin muddo dheer dagaal kula soo jiray Farmaajo ayaan weli ka quusan in uu Farmaajo xafiiska ka raacdeeyo, isaga oo haddii uu taa ku guulaysto ay u noqon doonto libin siyaasadeed oo uu gaaray, uuna sii xajisan doono kursigiisa madaxtinimada Jubbaland. Balse haddii uu Farmaajo mar kale kusoo laabto xukunka Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha, waxay taa ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu wajihi doono qalqal siyaasadeed oo kalifi kara in laga takhaluso, maadaama iminka uu dareemayo in uu dhibaato badan kala kulmay dagaalkii uu kula jiray Villa Soomaaliya oo soo taxnaa wax ku dhow 5 sano. Hase yeeshee uu si la yaab leh isku difaacay hogaamiyaha Jubbaland oo noqday mid ay ka guulaysan weyday Villa Soomaaliya. Haddiise uu Farmaajo helo dhiig cusub iyo kusoo laabashadiisa xukunka oo hirgasha, waxay taasi u quusgeyn doontaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doonaya inuu heshiis kala dhex dhigo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si hoose u socday dhexdhexaadin uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo lagu dhexdhexaadinayo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wadahadalkan oo in muddo ah soo socday ayaa ugu dambeyntii habeenkii Sabtiga ah ee ay bisha Febraayo ku beegnayd 12-ka waxaa qadka taleefanka lagu wada hadalsiiyey Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wadahadalkaasi oo ahaa mid si hoose u dhacay ayaa labada nin waxaa u dhexeeyey oo isku keenay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ula heshiisiiyey Saadaq John iyo Kulanajiis oo uu ku eedeynayay Cabdiraxmaan inay ahaayeen raggii hormuudka u ahaa weerarkii lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka gaabsaday inuu eedeyn xoogan dusha ka saaro Fahad Yaasiin, balse waxa uu eedda dusha ka saaray Farmaajo, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu abaabulay weerarkii lagu qaaday gurigiisa sanadkii 2017-dii, xilligaasi oo la dilay shan ka mid a ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wadahadalkaas ayaa la sheegay inuu inta badan hadlayay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka uu hadalka Fahad Yaasiin ku koobnaa ereyo kooban oo ku aadanaa inuusan jirin nacayb gaar ah oo uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo ka cudur daartay wixii qalad ah oo uu ka tirsanayo dhankiisa. Wuxuu sheegay Fahad inaanu dareemayn culays u gaar ah oo uu Cabdiraxmaan ku hayo, isaguna uu diyaar u yahay inuu fuliyo wixii uu dhankiisa uga baahan yahay Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaciisa muujiyey rabitaan uu ku doonayo in uu dib u soo celiyo xidhiidhkii kala dhexeeyey Fahad Yaasiin. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in gabangabadii kulanka lagu heshiiyey in labada dhinac ay si kafool kafool ah ugu kulmaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo ay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku wada biiray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya isku arki doonaan. Wadahadalkooda ayaa waxa uu ku aadan yahay mustaqbalka madaxtinimada Soomaaliya iyo cidda ku guulaysan karta doorashada soo socota. Qoorqoor ayaa soo jeediyey in gurigiisa Muqdisho uu ka dhaco kulanka, laakiin markii dambe waxaa la isku waafaqay in lagu kulmo qol ka mid a qolalka hoteelka Dikaali ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale la isla gartay inaysan muhiim ahayn in Qoorqoor uu goobjoog ka ahaado kulankaasi mar haddii labada dhinac ay isku afgarteen in ay si toosa u wada hadlaan. Sidaa ka muuqatay qoraalada uu Cabdiraxmaan soo dhigo baraha bulshada, kuwaasi oo uu ku weeraro dowladda Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin, waxaa durbadiiba uu bilaabay inuu ka fogaado inuu si gaara u beegsado Fahad, isaga oo sheegay in iminka keliya uu xoogga saari doono sidii isbeddel siyaasadeed uu wadanka uga dhici lahaa oo xafiiska looga raacdayn lahaa Farmaajo. Wararka qaar ayaa sheegaya in heshiiskan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la galay Fahad Yaasiin uu salka ku hayo arrimo dhaqaale, maadaama dhaqaale xumi ay la soo daristay musharaxiinta qaar, wuxuuna Fahad doonayaa in uu maal geliyo musharaxiin badan si xitaa haddii ay soo baxaan kuwa ay isaga ishayaan uu usii ahaado derbi siyaasadeed oo sii jira. Fahad waxa uu cabsi weyn ka qabaa haddii uu isbedel dhaco oo ay yimaadaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka inay taasi isaga galaafato siyaasadiisa oo lagu soo oogo dacwado badan. Hase yeeshee intaanay arrimahaasi dhicin, wuxuu doonayaa inay is afgartaan musharaxiinta isaga ka aragtida duwan oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu horeeyo. Horey waxa uu Fahad ula heshiiyey, iminkana ololahooda doorashada ka shaqaynaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna horey usoo noqday madaxweynaha Galmudug, iminkana ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Wadahadalka Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu muujinayaa sida uu loolanka siyaasadeed ee dalka ka jiraahay u galay meelo badan oo uu isugu keenay dhinacyo badan oo kala aragti duwanaa, oo iminka duruufta siyaasadeedii ay isku xisbi ka dhigi karto, maadaama dhan kasta uu doonayo inuu guulaysto, islamarkaana uusan ka maarmin isbahaysi iyo isgarabsi xoog leh oo siyaasadeed si uu guusha u hantiyo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu isku diyaarinayo dagaalkii ugu weynaa oo uu dhiig ku daato oo ka dhaca Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Boris Johnson ayaa sheegay in qorshaha la arko ee Ruushku uu yahay in uu qorsheynayo in uu geliyo dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub, dagaalkii ugu weynaa tan iyo 1945-tii marka loo eego baaxadda diyaargarowga Ruushka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi raaciyey in warbixinta sirdoonku ay muujinayso in Moscow ay qorsheynayso inay Ukraine ay kaga duusho dhowr jiho si ay u harayso caasimadda waddanka Ukraine. Hadalka Johnson ayaa waxa uu ku biirayaa mid horey uga soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sheegay in Ruushku uu qaadi doono howlgalkii ugu weynaa oo uu Ukraine ku weerarayo, islamarkaana ay isdiyaariyeen ciidanka wadanka Maraykanku si ay u difaacaan Ukraine. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isku dayaya inay si kasta kaga hortagaan duulaanka uu Ruushku ku yahay wadanka dariska la ah ee Ukraine oo uu doonayo inuu awood ku qabsado. Howlgalka oo muddo dheer laga baaraandegayay, balse iminka la sheegay inuu Ruushku si toosa isugu diyaariyey, balse ay dhici karto in Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushiya, isaga oo qiimeynaya xaaladda, in uu dib kaga dhigo weerarka xilliga ay filayaan dalalka kale ee reer galbeedka, si uu u noqdo mid aan lagu baraarugin oo mar qur ah laga warhelo bilowgiisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.